Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijka Daryeel. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday idiinna soo jeedin doonta anigoo Xamdahayba ah.
Tagsigo tallaabada ee habboon markan halaacsadaba sowma soo hinqaado.
Habeen
Barkiisa haliilay hurdadiyo habboon seen isula helaa.
Walaha wadnuhu dhigay maarko hurgumada jacaylka lay raagaya.
Sawiyo jacayl baana ku haye aan heshine hurdiyo hoyma wada galaha.
Dhawaanka helo kama hadhici kare mawtayo naftayda ma hanan kartaa.
Hogol roobey hablaatan ka doortayha hircalelay hareeri magoolayha. Hogol roobey hablaatan ka doortayha hircalelay hareeri magoolayha. Waan hubayo hanaankaaga waan ka helaye halaale. Waan hubayo hanaankaaga waan ka helaye halaale.
Dhegaystayaal, waxaa dhowaan laga fuliyey ololo nadaafadeed oo ah adeegsiga boobooga qaar ka mida tuulooyin ka tirsan degmooyinka Gaashaamo iyo Shiniile. Haddaba degmada Shiniile tuulooyin ka tirsan ayaa waxaa ka soo qayb galay ololahaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada, kuwaasi oo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan bulshadaba kula dardaarmay ilaalinta nadaafadda. Sidoo kale waxa aan waraysiyo kasoo qaadnay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii iyo weliba kooxaha dhegaysiga barnaamijka Daryeel ee halkaasi ku sugnaa, waana kuwan iyaga oo ka waramaya wixii ay ka kororsadeen ololahaasi iyo weliba isbeddelka ilaa hadda muuqda ee dhinaca nadaafadda.
Magacaaga bal?
Madiine Carab.
Madiina, Madiina, bal iga waran, waa sidee xaaladda nolosha iyo deegaanka caafimaadka carruurta laga hadlayaa? In yaro qurux badan oo caafimaad qabad gacanta ku haysa inaad ilaalisid baa waxa hooyada looga baahan yahay inay ilmuhu noqdo mar kastaba wejigiisa, jirkiisa nadaafadiisa in la ilaaliyo. Xilka ka sar hooyada maxaa odhan kartaa?
Dee hooyadu inay ilmaheega dhowrto, inay nadaafadayso, inay u maydho, inay u labisto ayaa loo baahan yahay. Oy gurigeega daryeesho, oy nadiifadayso, oy gacmaheega dhaqdo, oy dharkeega dhaqdo ayaa loo baahan yahay. Daryeesho gurigeega ilaa cuntadiisa de inay weel xalan ugu riddo weeyaan, inay u maydho, daqsiga kaga fadhiisa ka ilaaliso, oy si nadaab leh dee u koriso. Markaa ilmahaasi uu iska korayaa.
Inta badan raashin carruurta in la siiyo, waa raashin waqtigiisa una dhicin, waqti dheer qaadanin in la siiyo oo horey loo siiyo wuxuu u baahan yahay.
Ilaa 6 bilood markuu gaadhaba waan ababinaa annagu. Baradhaan kol u karinaa, mar baastan u karinaa, kolba wixii oo qaadan kara waan siinaa. Caanaha naaska 6 bilood markuu joogan baan siinaa. Intaa kalese waan ugu darnaa cuntada. Haa, wixii nafaqe ahayn siin karnaba waan siinaa. Markaa waan korinaaba.
Meelahay ku ciyaarayaanna in carruurta waxay wax kastaba inay afka gashadaan baa
Ilaalinaa dhulka siigta dhulka siigta, dhulka ku ciyaarayaan dee waan ka ilaalinaa. Hooyo waliba ilmaheega dee soo haysata daryeelkiisa iyadaa og bay ka dhigan tahay.
Bal hooyooyin kale maxaad odhan lahayd si iyaguna ay mar kastaba?
Hooyooyinka kalena intaaban waana u celin karaa sida ilmahooga u ilaalin karaan, dibad hadduu joogo ay ka ceshan karaan amba ay aqalka ku ceshan karaan. Ayaabaan iyagana dee intay ninbadda ninku ka aqli badan yahay dee inuu waaniyo dee aan isku sheegnaa dee intay dee jaar aan nahay dee aan isku sheegi karnaa bay ka dhigan tahay. Marka annagu daryeelka ciyaalkeega aad baan u ilaalinaa.
Safiya Cabdillaah.
Safiya Cabdillahi, bal iga warran carruur, laba carruuraad halkan ku arkayaa, oo bal iga warran sida aad ugu dadaashid nadaafadooda, sida cudurka cindhaha iyo shubanka iyo looga hortago. Bal waa maxay hooyada wax laga sugayo?
Waxaa laga hortagaa dee nadaafadda badan baa laga hortagaa. Marka waa la nadaafadeeda waa la ilaaliyaa, saxaaradooda maaragtaanay nadaafadooda dee loo badiyaa, oo haddii saabuun loogu maydho jirhkooga, haddii maxaadanay cunto nadaafad loo daboola la siiyo. Marka inaa nadaafadooda la ilaasho weeyaan, oo loo farxalo, oo had iyo jeer farxal wax lagu siiyo, oo markay naaska siinaysana dee ay faraheega dee iyadoo hooyada ay nadaafiso, oo jirhkeegii wax walba nadaafiso, oo awlaadana nadaafiso. Marka nadaafadda ka hortag baa yaa ka mudan.
Okay. Bal iga warran, hooyooyin badan baa waxaa jira iyagu dhayalsada oon waxba ka soo qaadin.
Haddii dhayalsatid dee dhibaata kugu imanaysa. Haddaa dhayalsatid waa dhibaato kugu imanaysa weeyaan.
Oo dawoon iyo sharaab lala ordi uun.
Haa, dawiya sharaab waxba kuuma taree. Markaad la orda haddaad ka hortagtaa fiican dee, ood fahamta dee waxyaalihii laga hortagaya, nadaafadooda badintoodii iyo oo nadaafadda loo badiyo iyo cunto isku dheeli tiran fiican la siiyo, oo cunto nadaafadda la siiyo, oo nadaafadda loo badiyo. Marka xanuunka dee dhibaatada way yaraanaysaa, markaa ma imanayso.
Inta badanna waxaa la yidhahda hooyooyinkunba carruurta inta badan xilka iska saara, raggu waxbaba ma dareemay.
Rag waxba ma ogaba deede, laakiin inta badan waa hooyoon wixii wax og, hooyoon baa wax og, oo carruurta dee nadaafadeedii iyo noloshoodaba carruurta hooyoon baa og dee. Marka nadaafadda loo badiyaa dee yaa muhiimadee.
Bal boobadan in la qaado, carruurta la asturo sindhadoodu faa'iiday leedahay.
Asturo oo la asturo, haa, oo kabaneega la geeyo dee, oo meel asturan dee la geeyo.
La geeyo.
Oo loo Haa.
isticmaalaan. Carruurta la qabadsiiyo.
Oo la qabadsiiyo, sidaabaa muhiimadee.
Dadka kale maxaad ugu baaqi lahayd bal inay iyaguna ay ku dadaalaan?
Dadka kale inay ku dadaalaan sida aanan ugu dadaalaya awlaadeyda, inaan iyagana usii faafiya weeyaan de, oon ku dadaalay dhahdoonsa nadaafadda u badiya, oo cunto fiican isku dheelitira siiya, oo wax fiican dee la ogaada, oo u maydha, oo saabuun ugu maydha, ula dadaala. Inaan dee ku wacdigeliyo weeyaan kuwa kalena een maqlayn iminka ay nala joogin, inaan saa ugu faafiyo weeyaan. Aniguna waa inaan sidaa dee aan ula dadaalo carruurta. Waad mahadsan. Biyuhuna wallaahi way nagu yaryihiin, nadaafadda ka waxaa naga xun, biyihii ma haysano.
Oo baambadii imika?
Baambadu way yaryihiin, haa, ogaan waa la acabka unba, acabka yar unbay ogaan, wallahi cisho maba jirayaanba, maba shaqaynayaanba.
Shaqaynayaan.
Marka xagga dhibaatada naga sii haysatay waa biyo la'aan weeyaan. Haa, biyo la'aan baa jirta. Biyo dee ninaan biyo haysan nololba ma haystay ka dhigan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimcaadan Axmed, waxaana joogaa qabalaha Dhagaxjabis, degmada Shinile. Waxaan ku waxaysan yahay caafimaadka qabaleega Dhagaxjabis.
Bal iga warran, waa sida xaaladda caafimaadka, maxaa ugu badan, sidees dadka ugu wacyigelisaan, maxaa se daweyn iyo dadku inta badan u baahan yihiin la siiyo carruurta gaaraan?
Wallaahi waxay u baahan yihiin oo dhanba waan u adeegnaa, si fiican baanan u siinaa. Siiba maxaadanay taglaalada iyo taglaalooyinka maxaadanay socda ee noo yimaadana waan bixinaa sideeda. Midda kale taglaalka joogtadana sideedaan u bixinaa. Dawada wixii caadiya dadka xanuunsana xitaa waxaan tagnaa dadka maxaa haadaanay meelo dheer medherada ah, ina qaarna waan u lugeynaa, qaarna bajajadan u raacnaa. Markaas si fiican baanan u shaqeynaa, wayna fiican tahay bulshadu, si fiican bay u fiican tahay. Se laakiin waxaa noogu daran midda kale biyo la'aan. Nolosha u horeysa waa biyo. Waxaa noogu daran biyo la'aan, biyo la'aan baa noogu daran. Nolosha u horeysana waa biyo, markaa biyahan baa naga maqan.
Maxaa ugu badan inta badan carruurta cudurrada ku dhaca maxay?
Waxaa u badan iminka waxaa socotaa malaria. Siiba malaariyada ma hayno, kiniinkeygii ma hayno, dawadeediina ma hayno. Waxaa socda iminka xanuuno, waxaa bilaamay xanuuno, waxaa bilaamay xumado oo socdaan. Markaas maxaa hadanaya canug iyo ciyaalba ku dhaca. Waxaan awoodi karnana waan awoodnaa, wixii kalena waan tabinaa.
Dadku waa sidee, ma fahamsan yihiin inay inta badan hooyooyinku ay la yimaadaan xarumaha caafimaadka ama ku umulaan oo ay la socdaan xarumaha caafimaadka, ma ku xidhan yihiin?
Haa, waxaan u bixinaa oloole. Markaa maadaama aan dhex marno booqashada ku badino, way iska ogyihiin, way yimaadiin taglaalka joogtada, ciyaalkana noo keenaa. Wixii meelo dheerdheerana way keenaan.
Cudurka taraakumaha waa sidee, cudurrada indhaha badan ma ku badan yihiin meesha agagaarkan?
Cudurka waxaa komanti ah maxaa dana xumada siiba isku sheegeen, annaka maynay dhakhtarada waaweynba ay isku sheegeen ee la yidhaahdo dhagaga ayaa ugu badan, canug iyo ciyaalna ku dhaca. Siiba ciyaalka ayaa hooyooyinka uurka leh ayaa ugu daran.
Waa dardaaran iyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye. Waa dardaaran iyo waano cidan ulaadaan leeyahayna dumarkeena dhala weeye.
Adigoon ka daahaynin xanaanada daryeelkeeda iyo rugaha daaweynta, la xidhiir digtoorkaaga. Marka urku kugu duulo, adigoon ka daahaynin xanaanada daryeelkeeda iyo rugaha daaweynta, la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa, gudbanow yaal dadabsin. Ilmaha dacuga guuray oon degin makaankiisa, gudbanow yaal dadabsin.
Dihashada ku dhibi doona, isla dilin ku tahay taasi, dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin, la xidhiir digtoorkaaga. Dihashada ku dhibi doona, isla dilin ku tahay taasi, dhakhtarada dawaynaya. Adigoon ka daahaynin, la xidhiir digtoorkaaga.
Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga. Hana diidin taladiisa, wuxuu kaga digay jooji. Dabuubtiyo wax sheegiisa hadayicin ku dhaqankooda, la xidhiir digtoorkaaga.
Sidoo kale waxa aan waraysiyo la yeelannay ka soo qaybgalayaashii ololaha nadaafadeed ee boobooga, iyaga oo ka waramaya wixii uga soo kordhay ololahan iyo isbeddelka nadaafadeed ee ilaa hadda ay arkeen ayaa waxay yidhaahdeen.
Balaayada Allah inaga duwo, baasahana dhammaantood Allah ina baalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada ha inaga dabaalo oo ha inaga dayro. Waxaynu u yeedhanayna carabkeenna wax laga yidhaahdo Ilaahay wuu ku aqbalaa, sama Allah inoo aqbalo, xumaantana Allah inaga daafaco. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan oo kada u dhaco xeeshaa dhac. Waxaana waxay u dhacayaa waxa weeyaan hooyooyinka reebaadiyaha sida nolosha uu ku nool yahay, sida yacni aqoontooda iyo kashooda iyo laabtooda yacni laga helayo ayagu si ay damacsan yihiin. Waxa weeyaan digtooni waxa waliba waa inay yeeshaan, wax waliba waa inay digtooni yeeshaan, in la ogsoonaado weeyaan. Waxaa la yidhi nacaska dhulka usha ku dhufa baa la yidhi, hadduu garan waayana saa gogogo u geli. Waa gogo u geli. Imika hooyooyinku waxbay soo dhaleen, ilmaha kuwa laftirkooda waa la dhalay, waa la koriyaa, naaskaa lagu duwaa. Hooyo kasta xaarkay soo maydhay, hooyo kasta dariiq kasta oo xashiishyaal iyo dariiq kastoo biyo soo maraanba way ku maxay ato intaasay kusoo leegaatay. Imikana waxa weeyaan yacnihii kuwa meesha yara qanqaanida ah, xareedda Ilaahay marka hore Ilaahay baa keena oo nolosheenuna way kusoo abuurantay, cimrinaa baynu cabbi jirnay. Imika yacni caafimaadka iyo reer miyigu Ilaahay isagoo haya, haddana dee qoloba meel bay ka shaqaysaa. Dhaqankii baa laga warramay. Waa inaynu arkaysid oo maqlaysid, waa inaynu la soconnaa.
Magacayga Faadime Cabdi Aadan baa la yidhaahdaa.
Bal iga warran, ilaa imika sanad baa loo dhow yahay intuu barnaamijkani socday, maxaa isbeddel oo muuqda?
Horta barnaamijkani waxa weeyaan, maadaama qofkii cashir la siinayo, cashiradani aan hay-addan ka fahanay waxa weeyaan caafimaadka, daryeelka caafimaadka. Dadkuna sidii awal ma ahayna, iminka dhegaystayaal badan baa jira oo marka idaacad la maqlaba waa dhegtaa la taagaa, waa la dhegaystaa. Waxyaalaha ka soo biiray caafimaadka daryeel, magaaladii oo dhan baa ku baraarugtay, ilaa dawladdii hoose nadaafadii baa la bilaabay, caruurtii baa la faafinaya oo loo yeedhaya oo laleeyahay meelahaad ku ciyaaraysin meelo nadiif ha ahaadaan, guryahaad gelaysin guryana gogasha gogol nadiif ha ahaato, biyaha suuliga markaad gelaysin waa inuu biyo ka sokeeyo jiro, haddaad markaad suuliga geshiin gacmaha soo dhaqatin, markaad haddana dibadda usoo baxdin mar labaad dhaqdaa laga leeyahay. Hooyo kasta oo dhali jirtay daryeelka carruurta si fiican bay uga faa'iidaysatay, maadaama muddo 20 beri ee hadhayna si fiican ayaan, maadaama hay-addayadii iyo mashruucayagii uu noo furan yahay, dadaalkaa ay hay-addu ka geysatay intii cashirada ka baratay inaan shacabkayaga usii dhaadhicinno oon si fiican u dhiirigelinno oon ardayda iskoolada wax kastaba u sheegno, ilaa koowaad ilaa sideedaad ardayda, ilaa sagaalaad ilaa 12aad dadka dhex socdaan ka midnahay.
Laga hadlaayo ma aabba unba ma hooyadunba xilka ka saaran carruurta in la dareemo? Qoysku maxay aabbaha maan laga sugaynin inuu kaalin ku yeesho carruurta ilaalintooda?
Horta waxa weeyaan daryeelka guriga sida badan badideedaba waalidka hooyada u badan. Hooyadu hadday u badan tahayna waxaa sakamiima aabbuhu ilmihiisii hadduu isagoo in yar ama meel qashina fadhiya ama fariiso oon dhaqnin ama meel yaroo dhooqaa uu kula jiro, wuxuu leeyahay ooridiisuu la hadlayaa, inankii yar intuu gacanta soo qabto hooyo ka dhaq buu odhanaya, ilmaha daryeelkiisa ilaali buu odhanaya. Hadduu biyo soo qaato dee nin nasabi wuu jiraa oo ilmaha faraha u dhaqa, laakiin ninkii nasabi carruurtiisa ma soo dhaafay, intuu soo dhaquu ii keeni oo ka bedel dharkuy odhanaya. Laakiin waa qoyska wadajirka qoyska dhaqaalaha guriga hooyadii aabbuhuba iminka si fiican bay gacmaha isku haystaan, way ka siman yihiinba.
Bal inta badan carruurtu ma isticmaalaan poopada, ma la dul fadhiistaan mise cidladan baa weli sii farfadhiistaan?
Horta cidlo waa laga tegey, cidlo waa laga tegey. Iminka tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado dadka yaryar ee carruurta isku duldhaldhalaya, boombo baa waxaa loo sameeyey, boombo yar bay leeyihiin, way ku xaaraan, boogaa bay ku xaarayaan, boogaa baa suuliga la geynaya, waa laga dhaqdhaqaya, waa lagu rogaya, saabuun baa la marinaya, waa la gembinaya. Marka ilmihii dibad hadduu ku sindhoodo qudheeda kolkaa waa la dabagalaya, suuligii baa lagu ridayaa, inuu diqsi ku duldhay marka siga lagu yaa la maydhaya suuligii.
Si isbeddel adag fiican loo helo, waa maxa bulshada lagu sugaya in nin kastaba caadaysto oo bitmega agtiisa saamuuntii biyi la dhigo oo mar kastaba joogto laga dhigo. Marka dib wax la hayada yimaadaan un maayne caado laga dhigo. Maxaad ugu baaqi dadka shacabka?
Horta anu shacabka waxaan ugu baaqi lahaa haddaan ka mid ahay gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, dherigu baa la dabka sugaal male, dadka sugaal buu leeyahay. Waxaan lahaa shacabka meel kasta uu joogo daryeelka caafimaadka waa inuu ku dadaalo, uu gacan midig ku qabto xaafadiisa, uu jaarkiisana hadday in yar wax yaroo digadigay dibadda taallo uu yidhaahdo digadan waxaa ka dhalanaya cudur caynkaa caynkaa ka mid a, sida suban biyoodka, sida caafimaad darrada, sida indha xanuunka, waxyaalaha buu ka dhalanayaa, iska dheereeya inay ka yidhahdeen baan shacab weynaha Soomaalidu gudbinaya.
Bal markana aan eegna dhegaystayaal fariimaheennii gaagaabna ee barnaamijkeenna Daryeel oo ku saabsan nadaafadda. Biyuhu waa nolosha aadamaha. Biyo la'aan lama noolaan karo. Cabbitaanka biyaha laga bilaabo siyaabo badan ayaa biyaha loo isticmaalaa, sida cuntada oo lagu kariyo, nadaafadda ilaalinteeda iyo guud ahaanba adeegyo badan oo biyaha loo isticmaalo. Haddaba sidee ayaanu ilaalinaa biyaha la cabayo iyo kuwa kale ee aan adeegsanno? Halkeese laga helaa? Meelaha miyiga waxaa dadku ay adeegsadaan biyaha laga helo meelaha ceelasha, baraagaha, haraha iyo togoga, kuwan oo inta badan ku wasakhoobi kara waxyaalo badan oo ka jira agagaarka goobaha biyaha. Haddaba waxaa muhiima in la fahmo sida loo ilaaliyo nadaafadda biyaha, gaar ahaana in weelal nadiifa lagu miiro oo lagu kaydiyo biyaha, in la karkariyo ama lagu daro biyaha dawooyinka sifeeye biyaha. Sidoo kale biyaha la cabayo dhinaca magaalooyinka ee qasabadaha ayaa ah in layska hubiyo nadaafadooda, gaar ahaan marka la siinayo carruurta yaryar in laga kariyo. Guud ahaan biyuhu maadaama ay yihiin nolosha aadamaha, waa in mar kaste culayska la saaro sidii biyaha la adeegsanayo loo daryeeli lahaa nadaafadooda.
Badayo ka kaaftoomay dumarka kale. Kobsaday markaan kaligaa ku helay, kasbadayo ka kaaftoomay dumarka kale. Kula khayr loo Rabi kaalmeeyay iyo kalgacal baa arooskeena loogu kacay. Kula khayr loo Rabi kaalmeeyay iyo kalgacayl baa arooskeena loogu kacay. Koonka quruxdoodu koreysa iyo kartibaad kowsanay ku karaamaysan tahay. Koonka quruxdoodu koreysa iyo kartibaad kowsanay ku karaamaysan tahay. Haka haka korka fiiri, aroosku kowsar weeye. 50 iyo kunba kow laga dhaho, kowsarey kalgacalkaaga kaamil noqoy. Haka haka korka fiiri, aroosku kowsar weeye. 50 iyo kunba kow laga dhaho, kowsarey kalgacalkaaga kaamil noqoy. Kicitaankeedii hore baa la koolkooliyo, kay barwaaqaysan baa dhil karoor loogu shubay. Kicitaankeedii hore baa la koolkooliyo, kay barwaaqaysan baa dhil karoor loogu shubay. Kurbadiyo xanuunku kalgacalku dhigay waa kolkii aan jacaylkeenan kaabiilahay. Kurbadiyo xanuunku kalgacalku dhigay waa kolkii aan jacaylkeenan kaabiilahay. Kobtiyaad martaba ducanku kaway waadi kaafiday kawsareeyaa ku dhaa. Kobtiyaad martaba ducanku kaway waadi kaafiday kawsareeyaa ku dhaa. Haka haka korka fiiri, aroosku kowsar weeye. 50 iyo kunba kow laga dhaho, kowsarey kalgacalkaaga kaamil noqoy. Haka haka korka fiiri, aroosku kowsar weeye. 50 iyo kunba kow laga dhaho, kowsarey kalgacalkaaga kaamil noqoy. Haka haka korka fiiri, aroosku kowsar weeye. 50 iyo kunba kow laga dhaho, kowsarey kalgacalkaaga kaamil noqoy. Haka haka korka fiiri, aroosku kowsar weeye.
Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna toddobaadkan. Intaan barnaamijkeenna kan xiga aan ku kulmi doono toddobaadka dambena, waa anigoo Xamdaa iyo dhammaan ciddii igala qayb gashay barnaamijka diyaarintiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haddii ciisi darantii dadku camadaha ruux cudur la tamar daran cagaarshowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku badi cabsiin jiray uu caynkaagu tegi jiray, dhakhaatiir cilmi lah iyo cisiyo dawaatimi.
Haddii ciirsi darantii dadku camadaha, ruu cudur la tamar daran cagashowna soo riday, dufankuna colba u yahay. Dadku bari cabsiin jiray, wuu caynkaa ku tegi jiray, dhakhaatiir cilmilahiyo cisiyo dawaatimi.
Haddii cirsi darantii dadku camadaha, ruux cudur la tabar daran cilmi midan ku dhaamini.
Orgi qorca soo weyn waa in caawo lagu qalo, intuu hilibka kaga cuno camamar iyo haragsaar bukaan lagu camayn jiray. Caynka maanta laga gudo, dhakhaatiir cilmilahiyo isi iyo dawaatimi.